Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawa waa habeen nagu qaaliya, waa habeenkii, waa 1-dii Luulyo, waa habeenkii calanka Soomaalida, waa habeenkii cawa, waa habeenkii calankeena la tage, cawa waa habeenkii gobaanimada hele, cawa waa habeenkii Talyaanigii ooye, cawa waa habeenkii calankiisa la deje, cawa waa habeenkii gumaysigii cabaade, cawa waa habeenkii ciidda lagu jiide, cawa waa habeenkii Cawaale kor la qaade, cawa waa habeenkii calankeenna weeye. Cayaaro cayaaro farxad ku cayaaray. Waxay tidhi gabdhaha Bakistaanta iyo ballada isku guray, bidixda naga jooga oo umaad buraanburtaan, masuma boodanaysow mana buraanburtaan, ma bergelo dablaga buuxiyatiin. Waa habeenkii calanka. Waxay tidhi Talyaano waad baxaysaya, burunti noqo, xafiisyada noo furo, xaashiyaa ka guro ka guro, xaqaadan lahayn xisaabtiisu yay ku gelin. Cawa waa habeenkan rabnay cadowgeena riiqi jeeray, waa habeenkan rabnay cadowgeena riiqi jeeray, oo Talyaanigu Romaado ilaah ka raray bay tiri. Talyaano waad baxaysaa, burunti noqo bay tiri, xafiisyada noo furo, xaanshiyaa ka guro, oo xaq aadan lahayn xisaabtiisu iyay ku gelin. Xawo Firin oo ahayd gabar reer Puntland ah. Talyaano waad baxaysaaye, burunti noqo, xafiisyada noo furo, xaanshiyaa ka guro bay tiri, oo xaq aadan lahayn xisaabtiisu iyay ku gelin. Annaguna waxaanu leenahay oo aan caawa ku soo dhaweynaynaa heesta calanka. Runtii heesihii calanka uu qaadi jiray Maxamed Saleebaan iyo ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Calanyahow, caawa aad baan u faraxsanahay. Calankaas ayaan ku dhex dhashay, calankaas ayaan ku dhaqma, calankaas ayaan jeclahay. Adduunka waxaan ugu jeclahay Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay, diintaydan macaan baan jeclahay, ciidayda kasokow calanka iyo ciidaydaan jeclahay, dadkayga Soomaaliyeed baan jeclahay meelay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahu boggooda burcad isku mari. Aniga kuwa kale calalo baan u aqaan, calalaan u aqaane, calan uma aqaan. Calanka iyagu waa calanka buluugga ah oo xidigta shanta gees leh oo uu soo fabrikeeyey ama uu soo alifay Maxamed Cawaale Liibaan raximahullaahu raxmatan waasica. Waa calankaasoo annagu aan ugu horreynay wax qaata sida u qurux badan. Dadkaa kaloo ama kuwooda dhex gashtay ama sida si kale uba sitaba waa kuwa annaga naga qaatay, ma aha kuwa aanu anagu ka qaadanay. Orijinaalku waa calanka, waa Soomaali baa iska leh. Waa calanka calamada adduunka aniga kolley igula qurux badan ani ahaan. Oo maxaan ka idhi calanka? Waxaan ka idhi bismillaahi raxmaan raxiim. Calanku waa geedan bixin dhiig hadduusan gelin, haddaan gulufiyo dagaal geeya lagu xorayn, haddaan gabar qiiral iyo geesiyaal u dhiman oo guntiisa lagu tallaalaa galdhiga xinjiro. Calanku waa xididan bixin dhiig hadduusan xulin, xarkaha gumastihi iyo miinooyin baa ku xiran, xabada ololaya iyo rayfar baa xigsada, sidii xawoo kalaa loo galaa xabaal xawataako, sidii xalanoo kalaa loo qubaa xinjiro. Ee calanka xeerkiisa Soomaaliyay xajiya, calanka xeerkiisa Soomaaliyay xajiya. Buluglow calanka babanaya bidhaanta dheer, baashiyadii dhaliyay oo bariyada ahaa, baxdow farasa iyo bir aflay ku raadiyeen, baaxad sooriya jihaad bay u beer dhigeen, ololka kama biqi jirina waa ka boodayeen, beec in lagu raadiyana buugga kuma qorayn. Haddayse burcad iyo afmiishaar isbiirsadeen, hadday baqadarirkii booraama wada qoteen, buluuglow calankii babanaya bidhaanta dheer, hadday isku soo bahaysteen inay basheen, cadow u boobeen oo isticmaar u baylahsheen, waa beenoo godkooda biyo u galeen, barkumataal weeye oo waa dameer bakhtiyey baan idhi, waa kuwii jabhadaha. Barkumataal weeye oo waa dameer bakhtiyey. Ilaahow, Ilaahow ku catowne hanoo caroon, Ilaahow cududa Soomaali ciil habadin, Ilaahow calankayaga caada nooga qaad, Ilaahow calankayaga ciidda nooga qaad baan idhi. Ilaahow cidaha kala guuraya isu celi, Ilaahow cudurka naga saar caloosha degay, Ilaahow caafimaad nooga keen cindiga, Ilaahow nagu caawi midan caasi nagu ahay. War ragga iimaanka daran oo asqoobayow, ragga ehelkoodii nacay oo inkaaranow, raggaa diintoodii ka ordo abaajiyow, raggaa alamsanaya xaaraanta alamsadow, waraya xumayaasha Soomaali kala eryow, Ilaah baan idin baryaynaa ha idin asturo. Waa kuwa calalada qaato oo midba calalka toshay oo meel ka taagtayoo dane ay iyagu leeyihiin u sita. Annaga calanka iyagu waa Cawaale, waxaa kaloo dhan waa calal, calamo maaha ee hala tuuro, ma baahnin. Calanka iyagu waa Cawaale, waxaa kale waa calalo lasoo qaatay in Soomaali lagu kala qaybqaybiyo. Waa zero point, maxaa la yidhahdaa, 0.5 miyaa mise 0.5, maba aqaan waxaas, point five, 0.5 inay tahan moodayaay. Waxyaabaha aan ka xanaaqay ku jirtaa ayay yihiin.
Inaan laga maarmin kuwo walba wax sharaxla intay keeneen bay asagii ku dhex darsadeen. Ama xidigtu ha ku jirto, buluugu ha ku jiro, yacni kama maarmaan. Haa, kama maarmaan. Annagu Puntland haddaanu nahay waa cambaaraya kan ay sitaano, waaba calankii Sierra Leone. Puntland waxay sitaano soo fabrikayeen ma aha. Galmudug waa miday soo fabrikaysay, laakiin Sierra Leone waxa u eg Jubbaland iyo Puntland labadaba calankii Sierra Leone bay u egyihiin. Sierra Leone waa naqan, waa waddan Afrika ah. Qor adigu Sierra Leone flag, waad arkaysaa midabadii weeyo sidiisiiya xidigtay ku dareen. Nin walba waa wuxuu doonta ha sitee, calan waa Cawaale, dadna waa Soomaali, hadalna waa intay tira. Dadkayga Soomaaliyeed Allaha hanuuniyo. Ilaahow gabiba Soomaali guulu curi. Ilaahow Soomaali bogood, ilaahow burcad isku mari. Soomaali bogood, ilaahow burcad isku mari. In badan baan eebba u go'doomay gacalkayowo gacmaha aan sare u taago allowda guray. Gargaarsamay inuu siiyaan ka goobayaya. Ilaahow gayigeena nabad gaarta nooga yeel. Ilaahow gayigeena nabad gaarta nooga yeel. Soomaali bogood, ilaahow burcad isku mari. War gudaha Xamar Weyne mooryaantii soo galow, kuwii gogo-ayo hooyooyinkood gubow, gumaday aabbayaashood garaacayow, walaashood gaban oo aan dunuubka gelin intay garciyeen batariyaal ku gurayayow, adduun waa gala bacaynoo ma garan ka dhaano, nafsigu waa soo gudaayo garowsha ma leh. Galaydh baa qaaday asagoo aan gaabinayn ruuxu goobayay buu guudka kaga degaa baan idhi. Xaggeed aakhira gelaysaan go'doonkii 91-dii? Guda Xamar Weyne mooryaantii soo galow, kuwii gogo-ayo hooyooyinkood gubo garacayo aabbayaashood gumaadayow, walaashood gabara oo aan dunuub ka gelin intay garciyaan bataryaal ku gurayay oo adduun waa gala bacaynoo ma garan ka dhaano, nafsigu waa soo gudaayo garowsha ma leh. Galaydh baa qaaday isagoo aan gaabinayn ruuxu goobayay buu guudka kaga degaa. Ee xaggeed aakhira gelaysaan go'doonkiio? Kuwa maanta midba kama noolahoo tage. Wax wax qasaya waa wixii wax ka bartay meelay joogaanba. Nimankii intay soo galeen calankiiyo madaxtooyada ka taagan intay dejeen oo guryihii galeen oo googaradihii qaateen oo kabihii qaateen oo Muqdisho dumiyeen oo sidii la arkaa u galeen oo bele ka dhex rakibeen oo ummaddii qowraceen oo rafaad iyo silic dadkii badeen. Dowladnimadu dheeldheel ma aha. Dowladnimadu waa dheeldheel ma aha. Kuwaasu Soomaalita ay ku dhigeen weli waatanna haysata. Dad baa waxay Siyaad Barre, Siyaad Barre Allahu naxariista, maxaa u masabidaysaan? Ina kama dumin dowlad sideed iyadoo buu ka tegey. Maxay dhashay? Ka daroo dibi dhal, ka daroo waxar dhal, ka daroo dumad dhal, ka daroo diiq dhal, marna doora dhal, marna laba jeer dhal. Hadba waxbay dhalaysay, hadba waxbay dhalaysay, hadba waxbay dhalaysay. Yaa ka daroo dibi dhal noqotee, dabadeedna ka daroo doora dhal noqotee, ka daroo rati dhal. Marna rati ma ayan dhalin. Ka daroo dibi dhal, dooro dhal, dameer dhal, dixiri dhal bay hada joogta adigu. Dibi dhal, dooro dhal, digaag dhal, ukun dhal, waxar dhal, wan dhal, neyl dhal, dameer dhal, dawaco dhal. Maanta maxaa ka yimid? Dawaco dhal, acuudu billahi min ashaytaan, ruwaa dhal, shabeel dhal, bahal dhal, dixiri dhal. Hadda dixirigii baynu taagannahay. Dee hadda waa dixirigii, waxaynu haray ma jiraan. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, hadda kabacdi baan sugaynaa inay rati dhasho, rati maanta maandeeq inay rati dhasho, caanahan aanu ka maallo. Soomaali weyn aad baan idin salaamaya. Kilibkaan ii sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dambiya Allah iga cafo.